Waa mid ka mid ah xarumaha dharka lagu iibiyo ee suuqyada magaalada Muqdisho. Maantana mashquulkii caadiga ahaa waa ay ka duwan tahay xaruntani, oo waxaa laga soo iib doonanayaa ama oo dhalinyaradu ay u soo raadsanayaan inay ka iibsadaan shaarar ay ku xardhan tahay astaanta KNN ama idaacadda Kulmiye ee Muqdisho oo maanta 9 sano jirsatay. Waxayna ay kasii ogaadeen baraha bulshada oo carwooyinka Muqdisho keenay shaatiyaashan horay ugu sii faafiyeen. Mashquulku waa uu badnaa, qiimuhuna way ku qanacsanaayeen dhalinyaradu. Carwooyinka shaatiyaashan lagu iibinayana qaarkood maanta aan booqanay waxay ahaayeen kuwa ku qanacsan, islamarkaana inoo sheegaya in suuqu uu ugu wanaagsan yahay maanta, islamarkaana dhegaystayaasha Kulmiye qaarkood ay ka iib doonanayaan. Markii xarunta aan gaarnay, si gaar ah qaar ka mid ah dhalinyarada sida gaarka uu xiiseynaya inay helaan ama mar un xirtaan shaatigan KNN ay ku xardhan tahay ayaa joogay, waxaana ay markii ay iibsadeen kadib aragtidooda siiyeen Kulmiye oo wax ka weydiisay.
Aad iyo aad awalan waxaan salaamaya idaacadda Kulmiye. Waan ku faraxsanahay sanad guurada wacan oo ay maanta qabanayso. Yacni qiimaha aan ku doorta shaatigan waxaan ku arkay baraha bulshada iyadoo ay socdaan oo la wiifinayo. Marka daadis way oo aan u doortay shaatigana qiimaha loo laygu siiyo waan ku faraxsanahay. Maasha Allah, waa kana KNN shaatiga arki kartaa astaanta oo KNN ku qoran. Maasha Allah, waan ku qanacsanahay shaatigan. Aad iyo aad aan u salaamaya idaacadda Kulmiye.
Aadaan ugu faraxsannahay dharkan oo KNN keentay, maasha Allah. Xalayaan ka arkayay Facebooka, aadaan uu sanad guuradeeda ugu hambalyeynanaa.
Agaasimaha idaacadda Kulmiye ee Muqdisho, Burhaan Diini Faarax, ayaa markii dhalinyarada uu la kulmay kadib waxa uu ka hadlay sida idaacadda Kulmiye ay u aragto suuqa maanta, sida uu uga bedelan yahay, islamarkaana laga dareemayaba u dabaaldega sanad guurada sagaalaad ee KNN, waxaana uu yidhi:
Saa ma ujeedaan, waxaan joognaa caroodii keentay dharkii Kulmiye aaran. Shaatiyaashan ayay sanadkan noo keeneen. Runtii aadan ugu mahadnaqaynaa saaxiibada caroodan iyo ganacsatada Soomaaliyeed ku dhiiraday inay magaca xarunteena warbaahineed ay ka keenaan ama ay ku soo qoraan dhar ay leeyihiin. Waxaa ogtahay maalmahan waxaan ku jirnay maalmihii dabaaldegga xarunta warbaahinta Kulmiye. Runtii saaxiibada caroodan leh oo Zuzu iyo ragga lamidka ay ka mid yihiin aad ayaan ugu mahadnaqaynaa. Tayo fiican ayaan u rajeynayna shaatiyaashan ay leeyihiin, suuq wanaagsan ayaan rajeynaynaa. Waxaan xasuusanahay soonkii sidaan oo kale inaad u keenteen mar ama ganacsato Soomaaliyeed u keeneen shaatiyaal ama dhar ay ku qornaayeen xubin Kalamaan oo xubin ka mid ah xubnaha ka baxa Radio Kulmiye. Annagu marka Radio Kulmiye haddaan nahay, markasta waxaanu saaxiib la nahay bulshada. Aad aa mahadsantiin, waan kaga mahadnaqaynaa runtii sida waqti aad geliseen iyo sidaad maxay u xulateen.
Shaarkan waxa uu ka mid yahay shaararka ay ku xardhan tahay idaacadda Kulmiye ee Muqdisho ama KNN, kuwaasi oo xilligan lagu iibinayo qaar ka mid ah carwooyinka gobolka Banaadir. Carwadan aan xilligan idinkala hadlayo degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir ay ku taallaa. Carwooyin kale ayaa naloo sheegaya oo dhegaystayaashu nagala soo xiriirayaan inay ka heli karaan gudaha magaalada tan Muqdisho. Sanad guura wacan.